Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogteen, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dagaalada ka socda deegaanka Cali Guduud oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo in dhawaalaba ku dagaalamayay deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal ku faaqidi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda gobolka Hiiraan, xilli deegaankaasi la sheegayay in guud ahaanba laga sifaynayo kooxda Al-Shabaab oo sanadihii ugu dambeysay deegaankaasi ku hayay dhib aad u fara badan. Waxaa kaloo daawadayaal kusoo qaadan doonaa qarax aad u ballaaran oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, xilli kooxda Al-Shabaab ay doonayaan in deegaanadaasi ay ka dhigtaan hoy si aan dagaal loogu qaadin. Wararka ayaa intaa ku daraya in deegaanada Jubbaland iyo weliba Galgaduud, wararka ayaa intaa ku daraya in deegaanada Jubbaland la doonayo oo ay ka socdaan abaabul xoogan oo la doonayo in kooxdaasi dagaal lagu qaado. Haddaba daawadayaal, waxaan ku faaqidi doonaa oo barnaamijka ila faaqidi doonaa saaxiibkay Gooni oo in dhawaalaba uu kuurgalayay xaaladda ka socda guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Haddaba Gooniyow, waxaad nooga warbixisaa dagaaladii ugu dambeeyey ee masaajidka Cali Guduud iyo sida istaraatiijiyad u tahay iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaca.
Hudud, waa mahadsantahay. Horta masaajid Cali Guduud waa meel caan ah, waana meel u dhow deegaanka Aadan Yabaal, waana xarun muhiim ah oo ururka Al-Shabaab muhiim u ah. Haddii masaajid Cali Guduud laga qabsaday, haddana Aadan Yabaal loo sii socdo, xaalkuu ku adkaan doonaa. Aadan Yabaalna waxay isku xirtaa, saan horeba u sheegnay, saddex gobol ay isku xirtaa: Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Marka waa marin muhiim ah, halbowlo waay sida loo yaqaano. Marka way u badan tahay Al-Shabaab inay meesha ku dagaalami doonaan. Maantana dagaalku way soo laba celiyeen, saakana waa la duqeeyey, saraakiil ayaa laga dilay, laba sargaal ayaa laga dilay duqeynta lagu dilay. Marka magaaladii mar hore banaanka looga saaray, laakiin magaalada banaankeeda meelay dhufasi ka qoteen iyo godad ayaa lagu duqeeyey. Diyaaradaha Turkiga oo Bayraktar kuwa loo yaqaano ayaa duqeeyey, duqeyn aad u culisa ku dhacday. Marka ururka Al-Shabaab hagardaamo fara badan iyo dagaalo dhibaato badan iyo isqarxin iyo dhibaato ay isdabajooga ayay wadaan. Marka ururka Al-Shabaab xaalkooda waa sii xumaanaya, mugdi ayayna sii galayaan. Maanta magaalada Kismaayo waxay ka dhigeen waa aragnay, in qaraxyadii ay ka fuliyeen iyo micnaha howlgalka siday u wadeen waa loo jeeday. Marka saaka Beledweyne waxay ku sameeyeen dhibaato kale oo waxaa la qabtay qarax gaardamar lagu xiray. Marka ururka Al-Shabaab waxaa waaye xaaska hadduu af kula waayo dabada kulama waayo. Marka waxooda saas ayuu maraya, Axmedow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa saraakiisha ku sugan deegaanka ee meesha lagu magacaabo Baar Dheere oo 20 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Beledweyne ayaa la tilmaamayaa in saraakiishaasu ay sheegeen in ay kasii warhayeen in ciidamada ay gacanta ku dhigeen gaari dameer buuxa oo aada u hubaysan oo qaraxyo laga soo bixiyo, la doonayo xero ciidan oo deegaankaasi ku taalay in lagu baabi'iyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in, ma garanaysaa, gaardameerkaasi ay la socdeen ugu yaraan ilaa iyo 7 nin oo markii gacanta lagu dhigay halkaas uu ka dhacay dagaal kooban oo udhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Marka Gooniyo, marka laysku xoomo waxaa ama laysku soo uruuriyo, waxay u egtahay kooxda Al-Shabaab ama qaraxyo ha noqoto ama mid dabeer laga soo buuxiyo ha noqote inay laflacaari yihiin oo meelihii ugu dambeysay ay marayaan.
Aad iyo aad, Axmed. Horta waxay sameyn jireen, hadda waxay bilaabeen ururka Al-Shabaab inay iska hormariyaan isheeg dadka shacabka, dumar iyo odayaal qoryo wataaba dadkay ku bilaaba xabadii. Maanta waxaa la geeyey xalay magaalada Muqdisho dad dhaawaca oo kusoo dhaawacmay deegaanka Masjid Cali Guduud. Dadkaas dad waxaa kamid ah oo shacab ahaa. Marka dadka shacabka meesha ay ku laayeen waxaa leeyahay qaarkood dagaalkaa balgeliyaba Qasabay ku geliyeen, waa iska hormariyeenba.
Oo qasabay ku gelinayaan. Haye.
Marka nimankan waagii Etoobiya ay dagaalami jirtay, ee ka dagaalami jirtay, waxay iska hormari jireen ciidamada Soomaalida.
Ko.
Marka ciidamada Soomaalida baash ku dhacday kabacdi Etoobiya dagaalami jirtay.
Waa
Marka hadda waxaa sameynayaan inay iska hormariyaan dadka shacabka ayay bilaabeen.
dadkii shacabka ah Haye.
Marka hadda naflacaarinimo waaye, xaal marba marka ka dambeyso waa jahwareer ku jiraan. Hadda waxay leeyihiin haddii gobolada Galguduud iyo Hiiraan nagala soo saaray Shabeellaha Dhexe, waxaan u jihaysan lahayn Jubbaland. Jubbalandna shir ayay maanta Hotel Tawakal ku qabanaysa.
Ko.
Ayaan hadda ka horna waatay hotel Cascasay ay galeen oo dadka ay ku laayeen.
Waa
Marka nimankan sidooda waxaa waye targetkooda waxaa waye shirkaas amniga looga hadlayay oo sida Al-Shabaab loogu weerari lahaa si loo fashiliyo. Marka meel naf aan Jubbooyinka ahayn malaha nimankan inay Axmedow ku ag wareegistaan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhex ku jiraan, keymahaas inay soo galaan, dagaalkooda halkaas ku wajahnhaado waay. Marka dhibaatada ay ku hayaan Soomaalida meel walba waa laga fahmay, Dhulka ee dadkaas goboladaas dhexe iyo Hawiyaha meesha degan yihiinna dagaal ayaa uga socdo, mana sii joogi doonaan. Haddii Aadan Yabaa laga qabsado, Ceelbur laga qabsado, meel dambe u harta ma laha. Marka culeyska waxay soo saari doonaan Axmedoobe iyo Jubbaland. Si marka Axmedoobe Jubbaland ugu mashquulin, waxay leeyihin maanta Axmedoobe soo hurdaya qarax oo maqlaan leeyahay. Marka xaalku niyo maayo, meesha meel xuna maraysaa baasha.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la sheegayaa in hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo uu ka socday shir ballaadhan oo albaabadu xidhan yahay oo amni ah, qoladana ay ka warhayeen kooxaha Al-Shabaab, kadibna ay la beegsadeen. Maxaa horta khasaaro ahoo hadda ilaa haatan lasoo sheegaya?
Horta khasaaraha way badan yihiin. Rag nin hadda ka hor ku dhintay meesha oo Raabi in la yirahdo aan jeclahay oo walaalkiis ku dhintay, asagana maanta ku dhintay. Rag kale oo iyadana dad kale oo shacaba oo Jubbaland u shaqeeya, dad oo guddoomiyaal ah, dadka meesha ku dhaawacmeen, dad shacaba fara badan oo ku dhinteen, dad badan oo lasii wada ayaan arkaynay, laakiin YouTube-keena ma soo dhigi karno, dadka YouTube ma ogolaanayo. Laakiin dad fara badana dhibaato loo geystay oo aad loo rafaadiyo meesha, dhaawacyo ka ah, qaar gacmaha ka go-an iyo qaraxyo fara badan, dad ay toogteen xataa ku jiraan. Weli hadda saacadan aan kula hadlayno oo maqribka ay tahay, weli lama kala dhamaan, qoortaa la isugu jiraa.
Oo weli dagaal baa ka socda.
Dagaal baa weli ka socda meesha. Niman sideed ninaa gashay, saddex ninaa la dilay, shan ninaa weli ku jirta meesha oo hubeysan.
Waa gartay.
Markii loo soo dhawaadana waxaa leeyahay bambe iyo balaaya soo tuuraya.
Waa gartay.
Dadna gudahay ku haystaan oo gudahay ku jiraan.
Gartay.
Marka nimankan xaaladoodu waxaa waaye dadka Soomaaliya inay baabi'iyaan. Wax diina ka naxayaan ma lahan, wax daday u naxayaan ma lahan, qof walbay arkaan inay dhuunta gashtaan waay. Marka isqarxin iyo ismidaamin iyo dhibaato iyo markay bilaabaan waa marka xaalku adag yahay. Waa weligeedna waa arki jirna Shabaab, waa naqaanaa.
Gooniyo, waxaa la tilmaamayaa in kooxda Al-Shabaab ay haatan doonayaan in dabada intay la galaan Jubbooyinka inay Kismaayo ka dhigtaan dekad ay u isticmaalaan, maxaan ku dhahay, waxyaabahooda ama waxyaabaha uga soo degaya, iyo in deegaankan horta Jubbooyinka sideedaba ay ka xoreystaan dowladda iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahay, maamulka ka jira Jubbaland. Arrintaas ay ku fakarahayaan iyo xogaha soo baxaya, ma isleedahay waxbaa uga suurageli?
Waa isleedaha. Hadda baryaan Jubbaland waxaa lagu xamanayay inay Caldheere daaweeyeen oo magaalada Kismaayo Caldheere lagu daaweeyey. Dad ajaanib ah oo lacag ay bixiyeen $5 milyan ay Caldheere madaxiisa ku bixiyeen, Axmedow 5-ta milyan oo qaatay oo madaxtooyadana iska dhex seexday. Maantana waa ta loogu soo galay. Marka culeys badanaa meesha ka jiro. Wax oo hadda nimankaas soo dhaweysay leeyihiin ma laha. Waxaan waa wax isku xiran, dowlado Carbeed, dowlado ajaanib ah, waxyaaba badanaa ku xiran. Waxaa arkaysaa aan hadda kahor waxaan aragnay diyaarado Jilib iyo Jamaame iskaga soo dhacday oo lacag dollar iyo rasaas laga helay. Waa loo tuuraa marka diyaarada meesha loogu dejinaaba.
Waa gartay.
Marka waxa waa wax isku xiran. Adduunka dhana wuxuu rabay inay Soomaaliya tilaab qaado. Dadka markii oo nin yimaado madaxdiisa noqdo, Farmaajo yimid oo xun yahay, wax ma hayo, Sheekh Shariif yimid wadankoo qaribaya, Xasan Sheekh yimid wadankoo qarib, waxa ma ah. Dadka Soomaaliyeed ma xumo, madaxda Soomaaliyeed ma xumo, laakiin pressure iyo cadaadis ka sarreeya ayaa haysto oo nimankan Shabaab ku fangareynayo. Hadda waxaa lagu leeyahay dowladda Qatar iyo Imaaraadka iyo Masar waxay diidan yihiin in Al-Shabaab meesha laga saaro. Bal fiir adi waxa marka dan kama lahan in ummadda Soomaaliyeed horumar geesho. Haddii Etoobiya kamid ah in Al-Shabaab meesha laga saara ma rabto, ayadoo hadda deris la tahay mar walba galaan dowlad deegaanka la weeraray aragtay. Etoobiya ma ogola in Shabaab meesha laga saaro. Haddii meesha laga saaro, ciidamada Soomaaliya xoogeysanayo, qaranka Soomaaliyeed soo noqonayo. Etoobiya markay dowladaha deriska dhinac cabsi iyo walwal ay ka qabaan Soomaaliya, marka waxay leeyihin hadhow quwada nagu noqonayaan, wax danana nooma hayaan.
Marka waa in ayagu isrifaan.
Waa marka waa inay israfaan oo Shabaabkaas lagu dhaxaayo oo hub lagu siiyo, mar walba la fangareeyo, dekedaha xeeba wax lagu soo dejiyo, ninka dhaawacmo la daaweeyo, wax iska dabo ila meereysa mataqaana, waxa dhan baa ila meereysa.
Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan bartanka kaga jiraa barnaamijka Nifaaqidaada. Daawadayaal, wararka haatan naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in dhimashada iyo dhaawac inta uu ka badan yahay ilaa iyo 8 nin oo kooxda Al-Shabaabana ay galeen hotel Tawakal oo ku yaala dhanka xeebta ee magaalada Kismaayo. Haatanna ay u muuqato in ciidamada Jubbaland, weliba kuwa sida gaarka u tababaran, ay la tacaalayaan sidii ay dadka shacabka ee deegaanadaasi ku sugan ama hoteelka dhexdiisa ku sugan ay u badbaadin lahaayeen. Inta kale ama kooxda kale Shabaab ee ilaa iyo shanta nin ee ku jirana ay isugu dayi lahaayeen in ay ka takhalusaan. Laakiin wararku waxay sheegayaan in nimankaasi ay soo tuurayaan bambooyin iyo weliba hubka boobaha sida daran waxu gumaada inay ku dagaalamayaan magaalada Kismaayo, iyo hoteelka aagaarkiisana ay ka socdaan qax ballaaran oo ma garanaysaa soo gaadhaya dadka shacabka. Gooniyow, maxaad gabagabadii aad ka haysaa ama aad dhihi lahayd wararkii ugu dambeeyey ee ka socdaa deegaanadaasi?
Horta mar haddii oo dagaalku oo mar ka dambe isweji yeelanayo, ururka Al-Shabaabna laga guuleysanayo, meel walbana looga dhaqaaqayo, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayagaa dagaal ku fadhiyo. Hadday dagaal ka qaybgeli waayaan, meesha iyadoo la hurdaa la isu soo galaa.
Waa la
Ha, waa lasugu imaanaa. Marka Axmedoobe waxaan leeyahay intaan loo soo gelin hadda ragga ha iska dhiciyo. Oo hadda Buula Guduud ma gaari karo ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Buula Guduud inta 25 kilomitr u jirta magaalada Kismaayo, mana Gaari karo.
Garta.
Cabdulla Biroole sidoo kale ma tegi karo.
Garta. Iyaga haysta.
Marka ayaga haysto. Marka haddii adiga aad isheeg waxba aadan qabanayn oo dhaqaaq aadan sameynayn oo wadankii aad meesha aad ka haysato Kismaayo iyo ilaa xataa Goobweyn ma tegi karo Axmedoobe, oo meesha webiga iyo badda iskaga darsamayeen ma tegi karo. Marka haddii dowladda haddii Kismaayo bis ay joogto, shabaabka waxay keenaysaa inay ku fikiraan, ha, inay ku fikiraan Kismaayo bis maan qabsan weyne, soo intii kaleba soo kama maqna gacanta Jubbaland.
Inay weerar ka fuliyaan.
Waa inaan Kismaayo qabsanaa, saldhigna aan ka dhiganaa, dekadaasna aan gacanta ku dhignaa, dhuxusheena waa inaan ka dhoofsanaa. Marka Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen haddii ay u maleeyaan meesha weligood joogayaan, weligood ma joogayaan. Hadhowna shabaaba qabsan doonto, madaxooda meelaha lasoo dhigi doonaa. Marka ha ka taxadaraana dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo barnaamijkeenii faaqidaada oo aan kusoo qaadanay magaalada Kismaayo qaraxyo xoogan oo maanta ka dhacay oo kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Tawakal iyo weliba deegaanka Buulo Guduud oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, oo maalintii shalay ilaa xalay ay ka socdeen dagaallo xoogan oo udhexeeya ciidamada federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi laga sifeeyey. Dhanka kale, gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaaladii ugu dambeeyey ee la doonaya in lagaga sifeeyo kooxahaas, iyagoo isku dayaya in ay qaraxyo ama miinooyin waaweyn ay ka geystaan magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana dhowaanaad xasuusataan in magaalada Buulaberde bundada isku xidhaysay gobolka Hiiraan iyo gobolada dhexe ay gooyeen kooxda Al-Shabaab, dadka deegaankana ay dib u dhiseen. Daawadayaal, wararka ugu dambeeyey kolba waxaad kala socon doontaan bartan aan haatan idinkala hadlayno. Waxaana idinka codsanaynaa inaad saaxiibadiin iyo weliba aad kula sheer garaysaan oo aad qolalka iyo weliba dadka saaxiibadiin aad la wadaagtaan. Waadna mahadsantiin. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.